Qalbi jab caadi waaniyo.
Waxyar abo Marish inaa ka
Anu xataa qiso igu dhacday baa soo xasuustee.
Ya may abay Laakiinse waxaa la yaabanaa.
Adkaatay, adkaatay.
Adkaatay wallaahi, waxbaa soo baxay.
Waxyar sug. Samiro.
Masixi karta.
Samiro.
Allah yo, maxaa wax isku muuqmuuqda?
Waayo dadka qaar funny bay u haystaan iyo qosol, wallaahi.
No, it's not funny.
Billaahi, watallaahi.
Funny maaha wallahi.
Dhegeysa Marishe, wallaahi.
Qofkii qalbiga bisaa ku dareemi karaa.
Billaahi, watallaahi.
Sakiin iska da, aniga bistoolad baa laygu qabta jacayl dartiis. Sakiin baa ka hadlaysa.
Adkaatay, ku soo ku soo.
Xoog jacayl xoog u ahaa miya?
I don't know wuxuu ahaa but
Ah, maya, haddii biskoolad iyo shaydaanka gaartay, jacayl xoog u ahaa.
Sidii jacaylka la soo qoray, sidii jacayl.
Yow, Anigana hadda
Okay, waxa ku weydiinaya waxay tahay, qalbi qof bini'aadana kaftan ma galo, waayo adduunyada maanta riisiga ku keenayna waxay tahay waxaa jira
Waxaas dhan baraanki may ka ahayd naagta, maxaa ka qaldanaa?
Ha, yani waxa ku keena waxay tahay gabdho badan oo la jecel yahaa jira, laakiinse markii jaceylka loo sheeganayo ama jaceylka loo soo bandhigta u malaynaya ciyaar iyo prank u malaynaya, hadhow toolana qofkii dartii sabab badan u samaynaya. Marka xoogaha maalintaa kadib waxaan sameeyey, gabadh haddii ay text message iisoo qorto xataa ma tag caadiya, ma tagaya, ma tag caadiya iska dhaaf. Hadda labada sanee dambe baa dadka soo dhex galay be, wallahi cadiim, gabadh haddii ay salaam calaykum iisoo qorto ma tag caadiyaan dareemi jiray. Ada wixii sidii ahaata markaa saa sameeyey, sariirteeda aaday, xataa kabahayga anoo xidhan baan seexday, dhiig iga socda gacanteeda, gurigaan ku celiy, gurigaan aaday, markaasaa soo kacay wallahi.
Sorry.
Serious kaala aaday.
Ingiriiska waa I love you. Aamus, wiilka wuu sheekeynayaa. Hay.
Marka waxaa dhacday aniga inaan seexdo oo go' aan hubto, go'i aan subaxi soo kaco, go'i iyo anigii wejigeygii, gacanteydii, jirkeyga oo dhan oo wada dhiig, anoo wada dhiig baxay inaan soo kaco, aan miyirkeyga aan soo laabto. Marka dadka badana hoos ka soo qoslaaya waad dareemaysaa, kulleyba jacayl waa soo marta, xanuunku leeyahay waa ogtahay. Marka waan salaamaya.
Ma dareemi karaan wadada qalbiga baa soo qoraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Somali Gamer, aad baa umahadsan tahay. Ozlow saaxib, wixii kugu dhacana wax aad iyo aad u xanuun badan bay ahayd.
Aad dareemaya.
Haddana next waxaa ku xiga Somali Gamer.
Ma Samiir baa ku xiga, waa bari.
Somali Gamer Halka qaad, halka qaad.
Oslo.
Aad iyo aad.
Horta aad iyo aad baa uga xumahay waxaas, ma fahantay?
Samir.
Laakiin abo tagis haddii lagu soo qoro hadda still mama tagtaa sidii miyaa?
Sumarisha hadashay. Ma caadi aa noqday xataa.
Hadda caadi noqotay.
Waraa Somali Gamer, sii daa, sii daa adiga.
Jacaylka oo qooq lahaa.
Marish, Marish, su-aal fiican waaye wallaahi. Hadda 2 year, muddo 2 year oo dhan xidhiidh iska dhaaf, xataa gabadh haddii assalaamu calaykum iisoo qorto anigoo dhan waan jiriircoonaya, waxaan dareemayay xasuustaan soo xasuusanayay. Hadda laakiin se caadi baan, alxamdulillah, aniga kula sheekaysanay, kula kaftamaya.
Osilow, hal su'aalaa ku weydiinayaa.
Alxamdulillah, caadi.
Kaba soo qaad nolosha sug ii daayna, su'aal baan ku weydiinaya, hal mid u weydiinaya su-aasha caadi waaye.
Thank you. Hay, ku soco.
Jacaylkii ugu xumaa baa ku soo maray. Jacaylkuna one day buu qof ku dhacaa, ama ku guuldaraystaa ama waa ku guulaystaa. Kaba soo qaad maantay Marish Beauty baad life kala saaran tahay, qisadii waa uga sheekaysay, gabadhaa quruxda badan waaye. Kaba soo qaad waxay ku tiri maantay, "Ozilow, aniga walaalkaaya dhibkaas aad martay anaa kaa dheeya, jacayl baan kuu qaadayaa, aniga iyo aamin." Kalsoonidiina waa kaa dhuntay oo nolosha ogaaba soo martay, oo ninka dee se highwaygaas saaran oo inta baakina galiyay, baakin galay, naftiisa wuxuu ku sameeyeyna tusay baa tahay. Horta aan ku aaminay. Ka soo qaad, see ku aaminaya gabadhaas marka oo noloshaas ay ku siinayso?
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Run ahaantii aniga waxa ay qof tare weligay allaa tare dadka filimada jecel ma yihiin, filimada movie-gana ma daawaday badanaa. Filimkii igu badnaa wuxuu ahaa 30 daqiiqo ayaan daawaday, filim igu daawa nolosheeda igu badnaa. Maarisha ka hadlaysaa hadda diyaara u ahay inaan wax jeclaado oo xataa nafteyda aan u waayo, soo ah intii maanta qof aniga yacni intaan jaceyl ii qaado aan cidnayna wax ka doorbidaya inaan aniga laii tago ama jaceyl inaan lagu abuuro oo qofkaas i cidleeyo ayaa ogolahay. Maarisha dadka kale iska dhaaf, Maarish baa dhahday. Maarish waxaa aaminsanaa darteed xataa geeri inaan u mudan karo.
Hayaay, maaniga haddana.
Oy aboy abo. Samiiro ku soo Maxmuud ka tahay hayaa hadda marka.
Samiiro, adaa ku xiga dee.
Adkaate, adkaate.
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 Wallahi adkaate.
Yeah.
Wallahi gameku aad buu u cusub.
Soomaali Gamerow, adaa ku xogaa kabacdi.
Sheekeeyaa.
Waxaa u malaynaya barnaamijkan hadda daadihinaya anaa ugu dambeynaya.
War wiil Wiil yar baan ahaa, wiil yar jacayl ma soo marin weligay.
King baana Ya horta adi xamaali baa ahaan jirtay.
Haddaa dhashay.
Gaalkacyo Xamaali baa ka ahayd.
Haddaa dhashay.
Horta jacayl muxuu kugu dhacaa?
Jacayl waaba dhicin, jacayl ma soo marin, ku soco.
Soomaali Gamer xamaali buu ahaa, jacayl waxba kama aqoon, jacayl kuma dhicin.
Ozil wuxuu soo qorayaa commenti oohin ah. Abo oohin wala ana xataa hadda shaqadii ay igu celinaysaa makeup kale inaa marsado because indhihii way gaduutaan, makeupka iga halaabay.
King
Ka daa, ka daa, ka daa.
Inaa uga sheekaysa ma ogahay sheekada.
Fiiri, fiiri, aan abayo raan
Wax xumaado waa wallaahi oo bilaahi oo tulaa wax laga xumaado waa waxaas kalniyo. Bismillah, qalbi jab caadi waa niyo.
Waxyar abo marish inaa ka
Ana xataa qiso igu dhacday baa soo xasuustee.
Ya me abayo raan inaa ka Laakiinse waxaa la yaabana.
Adkaatay, adkaatay.
Kaatay wallaahi waxbaa soo baxay.
Waxyar sug. Samiro.
Fasixi karta.
Samiro.
Allah yo, maxaa wax isku muuqmuuqda?
Waayo dadka qaar funny bay u haystaan iyo qosol, wallaahi.
No, it's not funny.
Billaahi watallaahi.
Funny maaha wallahi.
Dhegeysa Marishe, wallaahi wabilaahi watallaahi.
Qofkii qalbiga bisaa ku dareemi karaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkii haysta qof jecel adduunyada maanta milyaneer baa lagaa dhigaya haddii la dhaho iyo haddii lagu dhaho qofku jecel baa jira. Wallaahi qofku jecel haddaa heshid, adduunyada waxa uga baahan tahay male, sababtoo ah adduunkan maanta lama helayo qof si dhaba kuu jecel oo serious kuu jecel, way yar tahay. Laakiinse jeceyl qof si dhaba kuu jecel.
Dan baa la isku jecel yahay, dan waa dani, dan baan kaa leeyahay bas waaye.
Abu
Ah, interest interest waa kaa.
Waa isoo qoray.
Abu
Adigana sakiin miyaa ka jeexdayba qof iisoo qoray. Sakiin iska da, aniga bistoolad baa laygu qabta jacayl dartiis. Sakiin baa ka hadlaysa.
Adkaatay, ku soco, ku soco.
Xoog igu jeclaa miya?
Wallaahi maxaa wax isku muuqmuuqda? Osilow, taadaa dhiman, taadaa dhiman.
Jacayl xoog mu ahaa taa waay?
Ya?
Jacayl xoog u ahaa miya?
I don't know wuxuu ahaa but
Ah, maya, haddii biskooladii shakaadka gaartay, jacayl xoog u ahaa.
Sidii jacaylka la soo qoray, sidii jacayl.
Yow, Anigana hadda ka hor islaaniga weyn baa maaragtay isjeclaanay. Anoo 10 sano jira. Qiso noocaas ay kusoo dhacday. Marka qisadeeda intaanan u maaragtay aan bilaabin, waxaan jeclaan lahaa King inuu iga hormaro, asagana qiso ku dhacday, kabacdi teedaa gelaya aad iyo aad.
Waa ooyay wallaahi.
Fiiri, sayga. Neo brother, dadka Soomaalideena maad aragta marishi waxaas kaga khaldan ka helitaanka iyo jacaylka dhabta. War jacaylka dhabta weligiis ma tirmo, laakiinse ka helitaanka u dhammaadaa. Marka niyow, dadka badanaa waxay dhahaan gabdhaha bisaa wax jeclaada, ninka hadduu wax jeclaado waa nin jilicsan oo qararaco. War haddii aad wax jeclaan adduunyada maxaa ka joogtaa? Haddii lagu jeclaana adduunyada maxaa ka joogtaa? Marka niyow
Ku haystee adaa ku haystee. Hadda ka hor baa waxaa laygu yidhi, anoo xoogaa de anoo reere fanbroch baan ahayo, xoogaa daadaawad jecel jecel iyo wax soo qorqoray inta arkeen yaa waxaa lai soo qoray, naaguhu ninka jilicsan oo maaragtay suuroodo oo u ooyo u beer jilicsan way nacaanoo, ninka gangisterka iyo ninka maaragtay xanaaqa badan iyo ninkaasi jecel yihiin baa la yidhi. Marka bal intaasna waa ku darsanaya, ku soco.
Hal midaa kuu sheegaya. Ani gabdhaha Soomaaliyeed aqaana, ajaanib iyo waxaas weligana ma arag, ina hadda bartana diyaar uma yahay. Laakiin se halka midaa kuu sheegay waxay tahay gabadha Soomaaliyeedda ee ugu ad adag, haddii aad 2 beri ama 3 beri aad la hadashid, waxaa aaminsana waxay tahay qalbigeyga inaad gacantaada ku dhigi kartid hadday daacad kaa tahay. Marka waxaad adeeg la dhaho male. Nin baa lagu dhahay niyow, waxaa la weydiiyey marka banaanka joogta geesi baa tahay baa lagu dhahay. Fiiri, banaanka markaad joogta geesi baa tahay oo gartaa goysaa baa lagu dhahay, laakiinse xaaskaaga markaad la joogto waa bakdaa, maxaa la bakdaa baa lagu dhahay. Markaasuu dhahay Haddii abaayo.
Osilow. Adaa ku watee, maadaamay ku dhahday gabadha maalintii waan iska ciyaarayay, wax yacni xiriir ma lahayn, aday kugu kaftamaysay, maxaad iskugu noqon weyseen dee oo caadi sheekada u wadan weyseen, ma sidaa uga tagteen?
Okay, inaan sii wada ma rabin, laakiinse waan sii wadayaa. Waxaa dhacday gabadhii halkii baan ku kala hadhnay. Gabadhii Waxaa dhacday taariikh xunaan soo martay, taariikh xun oo nafsigii ka daranaa soo maray. Waxa ku dhacday gabadhi markaan aan saas sameeyey cabaar, adig waa dareemaysaa qof haddii aad ka qalbi jabtid, moogtahay, ama yacni faraha ka qaaday, waa ka gagaabsaday, faraha ka qaaday. Markii dambena waa ka hadhay, waa ka wada baxay. Cunug yaro high schoolaa qabtay, aroosu ku helay, way isbarteen. Qisada iyadaa iga sheekey doonta, maalmo dhow way iga sheekeynaysa. Cunugii uu qabtay, way isku uu qabtay. Adiga waa ogtahay dhalinyarta. Cunugaasna cunug wuxuu ahaa se wallahi waa magaalada ku koray. Gabadha uu qabtay nin hal cunug buu caloosha u geliyay, ma fahantay? Gabadha ninka waa loo dhisay. Markii loo dhisay waxaa dhacday gabadhii inuu maad aragtay rafaadiyo, waxyaaluhu ku sameeyey. Wallahi xaggan xataa kama sheegi karo waxyaalo yacni afka bini'aadanka u fiicnayn, dhagaha bini'aadanka xataa inay maqlaan u fiicnayn buu ku sameeyey. Waa istagaaleen.
Maya, naga dhaaf.
Haddana cunug kale u qaaday, laba cunuga u dhashay. Gabadhii ma sheegayay. Gabadhii hadda social media iska dhaafe, magaca social media xataa sawiray leedahay iyo hadalkayga dambe maalintii ba ugu dambeysay.
Okay.
Hadda waa maamo garoob waaye, gabadh garoob waaye, laba cunug haystaa.
Qisada qisada Samiir baa sugaynaa. Dadku waxay soo qorayaan qisadii Samiir ku dhacday baa la sugayaa.
Ma Waan siinaya. Marka gabadha hadda way joogtaa, Minneapolis ay degan tahay, laba cunuga haysataa. Taariikhda ku dhacday weligeed iyo alle taariikh baa u gashay, buugga u gashay, historyga u gashay. Marka ani waa cafiyey markaa arkay dhibaato noocaas aan arkay, aan maad aragtay aan meelaha kasoo arkay.
Maya, laakiin waa iska Horta guurka sidiisaba ma haddayba guursato oo laba cunug Ilaahay siiyey, waxa weye khasaare ma qabto. Asaga hadduu xumaadana Dee asaga dhibka hay u dambeynaysaa, ma fahanta?
Markaa si xun u galay.
Qofka qof xumeeya asagay u daran tahay, laakiin ayada dhib ma qabto.
Ya, marka nafsigu ka soo baxana waa iska cafiyey, waa cafiyey. Waxaan dhahay waa baay, wax wali way dhaceen, laakiinse iskaraal noqo ah. Wallahi hadda inay nooshay, inay dhimatay, Allahu aclam.
Sax.
Lishay qisadii kuugu badnayd oo jacayl ah ka soo marto dhibkiisa bal adiguna nala wadaagtay kulley dee.
Yaa weeye. Waa iska kaftamaya aniya qisa lahayn, weligay ma arkin dhex sheekeys.
Macnaha waxaa leeyahay jacayl bay iguma dhicin.
I don't know.
Hay arka sheekada bilow baa lagu sameysay ku yiri, maxaa uga boodboodaysaa adiga sheekada adiga kugu socotahay?
Laakiin
Maya.
Aniga caadigaaba.
Abo fiiri.
Yaa.
Fiiri, waxaa jira
Maya, Maariish waxaa tirahdaa haye sii daa.
Dad waxaa jira, yacni aniga wallahi hadda waan ila hadlay, waa qoslisa wallahi, ilin caadi iga imaada, sababtoo ah waxaa jira waranka haddii lagugu dhufto oo lagaa tago iyo haddii lasoo qaado mudaca lagugu saas lagugu mudmudo, waa dareemaysa xanuunka, ma ogtahay? Yacni Marish inay saa dhahda xaqa u leedahay runaantii, yacni waayo dad waxaa jira markii ay wixii ka hadlayaan waxyaalo badan oo qofkii maadarta soo xasuusanaya. Marka Marish waa mahadsantahay abaayo, waxba ka sheekeen.
Ha, ma rabo inaan ka sheekeeyo abo, because ma rabo inuu qof walba ooyo.
Qisadii xabadda ka sheekay, iskoolada lagugu qabtay maxay ahayd? Jacaylkaas kaa jacayl ma
No, taas haddaa dhow waa ka sheekeynaa, lifeka laiga xirayaa biskoladii xasma loogu sheekeeya lifeka. So it's better inaan
Soomaali yaqaanaan waaye. Okay, Soomaali gamer oo waagii xamaaliga ahaan jirtay, jacaylkaada xamaaliga ku galay nooga sheekay, sida hadda kor iga sheekaysay.
Anuu sheeke xamaali kaaga sheekay Samiir saaxiibkayow.
Aar sheekadii qisada iga sheekay waagaa juwanada geli jirtay.
Sheekada camaaliga waxay tahay.
Yaa Marka ma asagoo xamaaliyo gabar jeclaaday ninkaas, ma fahanti? Gaalkacyo waa aragtay xamaaliyaasha sibirka maaragtay halkaas ku qaadaan dhabarka, mogta?
Haa.
Baabuur looma baahna, waa aragtay.
Adduunka wax ku xadmala markaasoo kale jacaylku galanay aadan waxba haysan.
iyo bariiskii Marka ninkaan hadda ka hor wuxuu jeclaaday gabar cunto meesha ku karisa oo dadka maarata shaqaalaha ay cuntada ka cunaan, ay ka gataan, oo meel yaroo buul ah leh buu jeclaadaa asagoo xamaaliya. Marka qisadii mu rabo in nooga sheekeeya, ma garat sida caadiga.
Niyo waa anoo jira 13 sano baa jacayl igu dhacay.
Kaale, maxaa qaldan?
Jir. Ee maxaa qaldanaan lahaa?
Maxay tahay wiilashan 10 sano jir iyo 13 sano jir u laabtay? Ma idinkoo waaweyn ma gadmi weyseen macnaha? Yaraanta lagu soo kusameeyaa.
Reer Miduga Marishay.
Oo wax lagu dul alifayay anigoo ani jacayl baa igu dhacay anoo dhiganaya iskuul sare, anoo dhiganaya form one-kii baa jacayl igu dhacay. Sheekaan iga sheekeynaya. Iskuulka waxaa dhigan jiray Cumar Samatari baa dhigan jiray form one-kii. Markaa fooda iska ahaa, nin la qaban waayaa iska foodo foodo.
Iskuulka u gangabiya.
I'm sitting. Huh?
Ka bacdi waa liga soo bedela. Marka waxaa la geeyey odayga iga soo bedel xuniyo adi inuu iskuulka foodo ubaasa kuliyo iskuul kale iska adbeyniyo, adi waxma akhrinaysid, fooda foodaa ku jirtaa, niyo iskuul kale aan ku geenayaa. Iskuul kale la geeya xagga ku yaal dhankaas iyo mataqaantaa waxaa la lahaa ii sheeg isbitaalka u dhow, isbitaalka weyn ee Gaalkacyo u dhow laamiga saaran baa la geeyey. Laamigaas waxaa dhacday gabar aad u qurux badan oo ilka cascas oo biyihii bardaca soo cabtay baa niyo ka hela. Gabadhu aad buu qurux badneed, isku fasal baan ahayn. De markii ayadoo baxdo oo dhaal macalin biyaha soo cabaya, dhanka wiilasha anaa farta taagi jiray, dhag anaa baxay dhihi jira. Sheekaysa u socota u socota qofta ku gaadgaadayay baa Ilaahay markiis waagaas niyow nin dhalinyaraaba haska odayga aabahay foodo badan wuxuu diidnaa inaa mataqaanta lacag hadduu dhiibo inaa jaad iyo waxa ku cunay sigaar iyo bilowd inaa bartuu diidnaa. Marka lacagta waa lagala ilaalin jiray, lacagta aad baa laga ilaalin jiray.
Mhm.
Wax rabo waxaas la xaggaas ka soo qaado, xaggaa ka soo qaado, lima lagu aamini jirinba maadaama foodo badnaa.
Mhm.
Ilaahs waxaa dhacday mobile yara, mobile saan gabadha waxay tiri mobile ma haystaa bay tiri.
Mhm.
Saan ku yiri may. Si tiri mobile baa lambarkaa ku dhiibaya, ila soo hadal bay tiri, ila soo xiriir. Lambarkaa ka qortay, gacantaa ku qortay, kabacdi buugiyaa kusoo qortay. Habeenkii o dhan baa fikir niyo mobile see ku heshaa, mobile see ku heshaa, gabadhan waa jeceshahay, habeenkii inaa shukaansataa rabtaa, la hadashid, aa wacdid, maalin walba farta ma taagan kar dhanka wiilasha waa lagu dareemayaaye.
Mhm.
Adeerka waa ku salaamaya saaxiibka, adeerka ma joogta. Ilaahay markaas waxa dhacday sheekada saa u socotay baan habeenkii fikiray, waxaa yidhi niyo see mobile ku gadan kartaa?
Mhm. Sax.
Odaygana aabbaana lacag kuma siinayo.
Mhm.
Nag uu kuu diida.
Mhm.
Lacag oo dhan farta lagaama saaray, maxaa samayn kadhaa? Waan fakeray, waxaa sameeyey ariga waa garanaysaa maariishay oo baadigoobay.
Mhm.
Ariga dadka ka dhumo oo kale, ada oo Gaalkacyo joogo oo kale, ari baa kaa dhumay, waa weyda xaafad kale ka qaraabtaa meelahaas joogaan.
Ha. Mhm.
Arigii baa soo qabtay, aniga rag kale saxaabnaa saddex waa tashanay duhurkii, arigii baa goobnay. Wuxuu yidhi niyow arigaasaa ka qabsanaynaa, suuqa xoolaha geenaynaa, waxaa ka dhiganaa ari cusub aa baadi xataa ka keenay. Okay, saasaa ku fikirnay. Ariga waxaa soo qabanay xaafadda jooga oo qashinkii waxaa iska cunaa soo qaban, xeraa ku xidhna.
Mhm. Mhm.
Isbuuc dhan baa waxa ku xidhna xero oo cidguud ku shubaynay, mana caws siinaynay, mana qamadiya waxaa siinaynay.
Haye. Way aasaa u samaynayseen markaa?
Saa mobile kusoo gadano.
Waa fahmi shay.
Bismillaahi. Haye.
Rafaade saa mobile kusoo gadano. Arigii baa qabanay.
Wallaahi jab baa kugu dhacay, haye.
Arigii baa qabanay, arigii baa qabanay, waxaa geenay beesha suuqa maalin duhura jimca ah.
Mhm.
Arigaa qab arigaa daba ari la nacay dee cidna ma rabto.
Yeah. Sax.
Hadda cid dadku dhow ka dhum, cidna caada ma laha, xaafadda bartaas kaba wareega, cid rabta ma laha, xaafadda iska joogaan arig xaafadda luuqyada meelahaas sexda wey. Xeraa geyn anagu.
Okay. Mhm.
Cid xeraa intaa cid gudud ugu shubnay oo saalo u dhignay, waxaa ka dhignaa kuwa baadiye xataa laga keenay cusub dee waan isbuuc dhanna waa hayneed, waana faqeena ari cusub bay u keenay guduudan bogta cid guduuda laga keenay. Maalin jimcaha kaxaynay, waxaa geenay suuqa, lacag laba boqol door baa kasoo qaadan.
Mhm.
Dhag.
Oh.
Dhag afar xaba haynay saa u kala gadnay, ayagoo saa u cayilan oo de galeydii iyo wixii cunayay cawskii iyo usoo jarayna baadiyaha uga soo jaraynay iyo galeyda usoo gadayna halka door iyo wixii dhan ayadoo dharagsan baan waxaa geenay suuqa xoolaha.
Mhm.
Suuqa xoolaha kasoo gadanay. Kabacdi $100 waxaa kasoo gata mobile la dhihi jiray niyo maxaa la dhihi jiray ii sheeg, maxaa la lahaa, Qadaafi oo Chinese ah dee.
Mhm. Haye.
Markii afudhi uu qaylinayaa, marka odagaa meeya mobilku iga ilaalin jira, mobilka laga ilaalin jira. Marka markuu qaylaya barkinta ku ceejin jira xaafadda daasha mogta bitriga ka soo dusha uga cejisaa.
Haye.
Mobilkaasoo celisaa soo gatay, mobilkaasoo celisaa soo gato Chinese lagu simikaara, simikaar baa raadsaday, beriber baan kusoo jiray.
Mhm.
Marka gabadhaasaa la hadli jiray, wallaahi dee saan u sheekaysan u sheekaysan jacayl dhaba mataqaanta alciizak aan dhex maray, saa u sheekaysan jirnay u sheekaysan jirnay.
Mhm.
Habeenka ula yaabadna waxay ahayd qoftaas baan anoo saa ula sheekaysanay riyaaba galay baa mobilka igu duldamayba, riya caadiga galay weligeed heblaaya waa ku riyooda oo dhab aanay maray soo maray.
Mhm.
Ilaahay baa saa dhacday, gabadhii anoo habeen la sheekaysanay baa mobilka igu duldamay, waa ku riyooday. Qoftii caadi dee jacayl rasmi ah dee riyo caadi ah ku riyooda, qoftii laba ilmo ay ahayso oo damaashala guri iska degan.
Oo iska ladan oo guriga anigu soo gelayo oo albaabka laga furayo, maasha Allah, de kaala iska aragda riyada rasmiga ah. De weligeed de gabar kuma riyo, laakiin riyadaas ay soo madhaan rasmiga ah. Kabacdi gabadhaas waa wada sheekeysan jiray. Markaa bribeerka waayo kale wax samayn jiray. Dee wuxuu igu caaya mataqataa samsay wax kale maaha, caagadaha soo geli jiray, caagada saliidoo kale iyo tuwaanka biris ka dhamaadoo kale baa bakhaarka geen jiray, waa kasoo geli jiray. Beri igu bedelaa dhihi jiray, 10 jawaan u geenaysaa, 50 city ugu bedelaa dhihi jiray. Sababta lacagta waa laga ilaalin jiray, moogta lacagta aad baa laga ilaalin jiray, aad iyo aad baa laga ilaalin jiray. Marka
Si aa kaar u hesho darteeda waxa u sameyn jirta.
Haa, saa briber u helo, gabadha la hadlo oo la sheekaysto, maadaama lacagta laga ilaalin jiray. Gabadhii walaahi waan kasoo tegay, habeen baa Gaalkacyo kasoo tegay, waqti dambaa kasoo tegay, saq dhexe ee marayso.
Oh my God.
Anagoo sheekaysano waa baxayaabaa u sheegay habeenkii, hay nabadgelya tiri.
Ma markaa soo dhoofaysay ba?
Aan markaas soo tegay, haa. Kabacdi gabadhii meelaan de mobeelka Chinese iska wadan jiray oo kabacdi lambarkii dee meelaan kala xiriiri kara ma laha. Hargeysaa tagay, dhowr jeer baa kala hadlayna Hargeysa joogo dee dhankaas iyo meelahaas kasii aaday. Kabacdi de lambarkiina ma sii shaqeynay, Chineskiina waa iska sii tuura. Awal buu jajab ahaa, qaab cadanaa, wax laastigii balaa lagu xiri jiray, baterigu macaanaa oo burjukada waa garanaysaa, burjukada bateriga lagu charge gareyn jiray Chinese waa garanaysaa soo maha, lagu qaban jiray laba ilka lahayd, kuwaas awal lagu charge gareyn jiray. Ilaahay marka waxaa dhacday 5 sano ka bacdi qofta waxaa arkay dee Nairobi joogto oo dee isla helan oo ilmo dhashay oo laba ilmo u joogo, maasha Allah, kaala iska aragtay oo reer lahaatay.
Macnaha markaa dhooftay kadib sidii ma kala tagteen?
Haa walaa, dhoofka ku kala tagnay. 5 sano ka bacdi waas qoftii xiriiriyadda waas Facebookeeda hel magacaaga imaaday.
Maxaa xiriiri weyse markaa soo baxday?
Waa la hadlay, waa la hadlay dee.
Soomaali Gamer oo su-aasha kuweydiinaya waxaa waaye maadaama aad jacaylka saasaa ku guuldareysatay oo gabadhiina la guursaday, xoolihii deyntaha oo lagugu leeyahay oo taleefonka ka bixisay miska gudday?
Waa la hadlay, waa la Xoolahay deynta?
Dee xoolihii aad soo gaday oo codska siisato aad gadatay.
De xoolahaas dee anigu xoolaha xoolo magaalada iska wareegahay baadi ah, xoolo baadi ah aan arksaa, xoolo baadi ama deen ba.
Waa run, laakiin dad baa iska lahaa, soo maaha dee?
Dadkii way ka dhumeen dee. Wax dhumay jijin.
Dadkii lahaa baa jooge, dadkii lahaa baa jooge.
Horta Aarka fiiri, aarka fiiri, ariga de waa ari baadi, ariga magaalo ma garata ade, xoolo baadiyo gobay de la waayey de la nacay, 5 sano 10 sano xaafadda isku dhex joogay oo cid xaafadda adiga adoo banaanka iska baxay, war ariga banaanka jooga iska sii cuntada de ari la nacay weeyo. Cid garanaysa ma laha dee, waa wax dhumay. Adi jaalo kale maarishay Kanada joogta xataa oo ka dhumay gaari ee tusaalahaan kale 5 sano la oo nacday oo ka samirtay. Hadduu qof iska wata ka waran misiga saa ugu soo xarooda hadhowta ayadoo kusoo qaado, dee wixii waa ka dhumeen oo wax mataqaantaa dee qofkii ka samray wey. Wuxuu qofka hadduu ka samro dee khalad maaha, waa ari baadigoobay dee, baadigoobay ma kala saar waxa baadigoobay 5 sano.
Hadda sheekadaas aniga Xoogaa waxay ila eg egtaa been been, laakiin ma aqaanin.
Xoogaa beenbeen, laakiin anuu runtaa kuu sheegay, ani sidiisa ma sheegay.
Xogaa bebena.
Oo.
Laana roog salaamaya, haw roog salaamaya.
Xaaraan maaha,
Adigii Soomaali
Dheer qaade.
Kaa
Ninkaa maxaa tiri?
Fiican habar.
Ninkaa dhahaya ka waran xoolihii ma laygu laho dee. Gaalkacyo xoola jooga.
Maya, Somali Gamer sheekaysi gadaal baan kasoo gaaraya laandheeraha.
May horta Ojini beri saaxiib.